Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa markii ugu horeysay tegay magaalada Laascaanood tan iyo markii uu dagaalku ka bilaabmay magaaladaasi. Wasiirka ayaa kulan la qaatay shacabka reer Laascaanood, isagoona kala hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan. Wasiirka ayaa waxaa lagu wadaa inuu booqdo xarumaha muhiimka u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay saameeyeen madaafiicdii ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa waxaa muddo bilo ah ku dagaalamayay ciidamada dadka deegaanka ee la magac baxay ACC iyo kuwa militariga Somaliland. Walow muddooyinkii u dambeeyay dagaaladaasi ay qaboobeen, haddana waxaa markasta laga cabsi qabaa inay dib uga qarxadaan colaadaha magaaladaasi. Somaliland ayaa waxay muddo dhowr bilood ah ay dooneysay inay gacanta ku dhigto Laascaanood, hase yeeshee waa ay u suurageli weysay kadib markii ciidamada deegaanku ay ka hor istaageen, iyagoona dagaal adag kala hortegay kuwa militariga ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxa ay sheegtay inay soo afjari doonto waxa ay ugu yeertay argagixisada caalamiga ah, kuwaas oo ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow ay Somaliland dagaalkaasi ku guuldareysatay, haddana waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in dagaalka Laascaanood uu sii socon doono ilaa inta laga soo afjarayo waxa ugu yeeray fallaagada argagixisada ah, kuwaasi uu ula jeedo dadka deegaanka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba ka tanaasulin doonin Laascaanood haddii dadka deegaanku ay diidaan wadahadalka iyo xalka lagu doonayo in lagu xalliyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa dhinacooda waxay doonayaan inay isaga go'aan Somaliland, hase yeeshee lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalka Laascaanood, kaasi oo muddo bilo ah ka socda gudaha magaaladaasi.